Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeennimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaano horle lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaan Dhegey oo isku khilaafay duqeymaha laga fulinayo deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlay sababtay u joojiyeen sharciyada isku haystaan labada gole ee golaha wakiilada iyo guurtida. Faahfaahino dheera oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 9 ruux oo muddo ku xidhnaa dalka Liibiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay xilliga dib loo soo celinayo ciidamada ku xayiran dalka Eritrea. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah toogasho lagu dilay arday kor u dhaafaysa ilaa iyo 15 arday oo lagu dilay gudaha dalka Ruushka. Hagaag daawadayaal, intaas waxaynu qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowno warkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay deegaano horle ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Macawiisleed oo dhinaca iyo Shabaab oo dagaal ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolada Galguduud iyo Hiiraan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ay ka saareen ururka Al-Shabaab qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxayna sheegeen in deegaano hor leh ee halkaas ay ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen. Howlgalkan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo xildhibaan Saabir Shuuriye oo dhammaan ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana ciidamada dowladda ay guulo ka sheegteen deegaanadaas. Sidoo kale wararka qaar ee kasoo baxaya qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo kala duwan halkaas ay ka sameeyeen ay gacanta ku dhigeen deegaano hor leh. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa warbixin lagu soo qoray waxa ay sheegeen in ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ururka 15aad ay qeybo ka mid ah ay ka saareen gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab, taas oo guulihii ugu dambeeyey laga gaaro howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Hiiraan oo keliya ururka Al-Shabaab ay kaga xoreeyeen ilaa iyo 40 deegaan, taasoo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo kooxda Macawiisleeda iyo ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga iyo dadka deegaanka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay jibiyaan, deegaano badanna ay gacanta ku dhigaan. Waxa uu xusay ilaa iyo 40 deegaan oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo 6 kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud la xoreeyey wax ka yar muddo toddobaad ah, isagoona tilmaamay in ay tahay shaqo aada u wacan oo loo baahan yahay ciidamada dowladdan ay ku ammaanayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kumaandooska iyo ciidamo si gaara u tababaran oo leedahay dowladda Maraykanka ayaa howlgalkan kaalinta ugu muhiimsan ka geysanaya. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo weeliyaan xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya laiskaga furayo. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay dalka ka waday howlgallo kala duwan, iyadoona howlgalkaas hadda oo ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, waxaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ay gaarsiisay deeq iskugu jirta raashin iyo dabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaan Dhegey oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay isku khilaafeen duqeyn ee ciidamada Maraykanka ay ka fuli rabeen deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helay Rays TV ayaa waxa ay sheegayaan inuu fashilmay howlgalladii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhex galay mas-uuliyiintii dowladda ee ciidamada hogaaminayay, waxaana la isku qabtay hanaanka loo weerarayo deegaanka Ceel la helay oo dhaca ama ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee isla gobolkaasi Galgaduud. Dhammaan ciidamadii duulaanka qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay ka gudbay deegaanada Sanadhaqo iyo Labadulle ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay Al-Shabaab ku hareereeyeen deegaanka Ceel la helay, iyadoona intaasi kadib dib ugu soo laabtay.
degmada Dhuusamareeb ee isla gobolkaasi Galgaduud. Sababta howlgalladaasi ay u fashilmeen waa khilaafka soo kala dhex galay labada mas-uul ee hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in Al-Shabaab lagu daqeeyo deegaanka Ceel la Helay, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo qeyb ka ah howlgallada ay arkeen goobo ku yaala gudaha deegaanka oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay difaacyo ka galeen. Hase yeeshee xildhibaan Dhegey Ugaas ayaa diiday in la duqeeyo magaalada, isaga oo taa beddelkeeda soo jeediyey in lasoo weeraro ama si toos ah loo weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo yareeyo khatarta soo gaari karta dadka shacabka ah oo Al-Shabaab ay u diideen inay isaga qaxaan ama ay isaga cararaan deegaanka. Intaasi kadib waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amray ciidanka xoogga dalka oo lahaa cududa u weyn ee howlgalkan inay dib ugu laabtaan degmada Dhuusamareeb, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay isugu tageen, waxaana dhammaan ciidamadii la qorsheeyey inay xoreeyaan inta u dhaxaysa degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb uu fashilmay howlgalkoodii. Wararka aan helayno ayaa intaas ku daraya in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay dhexda u galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku qarxiyeen meelo u dhow deegaanka Labadulle, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb la gaarsiiyey dhaawacyada askar aan la shaacin tiradooda. Gaadiid dagaal oo toddobaadyadii hore Muqdisho laga diray, safar dhulka ahna ku tegay degmada Dhuusamareeb, iyo hub iyo gaadiid kale oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho oo ay wateen ciidanka xoogga dalka ayaa dib uga laabtay howlgalladii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur iyo deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Saleebaan ayaa waxa uu ka hadlay sababta ay isku haystaan xildhibaanada labada gole ee golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland iyo sababta uu u joojiyey xeer dhowaan loo soo gudbiyey.
Dee laba goloo murmay oo isku gola haddana ahi ma qurux badna. Muranku meesha kuma jiro. Xeerkana waxay iga dhigaysaana waa warqadan markii horeba garaacanaye, hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona. Wax walay wado oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraayo inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo. Annaga aan dhameeyo. Hadda dalkii oo dhan gola xeerkaasu waa gaadhsiiseeno, dadkiina welwel baa gaadhgelisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelka ka daaye, welwel ma jiro. Golayaal waa horena waa murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa, waana laga heshiinayaa. Macno male wax weyn oo saa u sii ridan. Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii silayaan mid laysku khilaafsan yahay. 46 baa noo soo qoray war. Adeerow daay waaridaa guddoomiye tayda dhamay. 46 baa warqada noo soo gudbiyey oo yidhi ma soo marin processkii, raallina kama nihin. Dee horta intaani anigay soo qorin waxay ahayd ma hadday majority yihiin iyagu saxaan dee. Marka anigu haddii labada gole inay maris khilaaf wada dhex galo diyaaruma ihi. Ha kala hadheen calalaqal yaa maxaafidee jira. Aniga maxaafid iyo mucaarid iima kala. Golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex gabo.
Laakiin gudoomiye,
Marka anigu waxaan u ceesaga duway waxa weeye, war suuqaa la geshay oo golihii baa la dhex galay oo waa reereyn baa ka muuqata. Golahan inuu khilaafkaa ku milmo diyaarumay. Wahaadha haddii Gole murmayaboo dagaal ku jiro iska daawo, hadda daawasheenu ku wada jiraa. Waryaana ma qurux badna, geli maayaan idin idhi ilaa ay khilaafku uu golaha ka baxo. Waxa ay tidhaahdaan, war maxaad ka daawanaysaan, dhex gala idinkiyo madaxweynuhuba. Midhkaasaa midhkaan idinka rabaa kaa weeyi, dhaha kaa soo qora. Maxaan kaga warrabaa haddii komishankii yidhi la qaban kari maayo oo yidhaaheen muddadii u cayneed ku qaban kari mayno, dee wixii hadhay waa kordhin.
Faahfaahina dheeri ayaa waxay ka soo baxayaan qarax weyn oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow isgoyska Siidka ee magaalada Muqdisho. Faysal Cabdi Faarax ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay nawaaxiga wadada aadka u mashquulka badan ee Maka Almukarama. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gaarigiisa loogu xiray nin lagu magacaabo Mustaf Maxamed Macalin xilli uu marayay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Mustaf ayaa waxaa qaraxan kasoo gaaray dhaawac, iyadoona loola cararay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarka qaraxa ee lala beegsaday ninkan dhallinyarada ah oo sidoo kale u shaqaynayay dowladda ayaa kusoo aadaya saacado un kadib markii fariimo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku baahiyey barta uu internetka ku leeyahay, gaar ahaana Facebooka, isaga oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Mustaf Maxamed ayaa ka tirsanaa shaqaalaha xafiiska ilaalada ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, sida warar lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan. Qaraxan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay qaraxyo kala duwanay ka dhaceen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dhabarka u riteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana qaraxyadii ugu dambeeyey ka mid ahaa midkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee warshada nacnaca amaba xerada Jenaraal Dhigabadan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaasi ku waxyeeloobay 11 qof oo ka mid ahaa ama ahaa dhalinyaro qoranayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka mid noqdaan. Sidoo kale qaraxan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay jiraan muddooyinkii dambe kacdoonka shacab ee ka socda gobolada dalka, kuwaas oo dhalinyaro fara badan ay qeybtooda uga noqonayeen, islamarkaana ay doonayeen inay qeyb ka qaataan howlgalladaas, islamarkaana ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale socday howlgallada xoreynta ah oo deegaano dhowr ah ciidamada dowladdu ay kula wareegeen.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalka dib ugu soo celisay sagaal dhalinyaro ah oo in muddo ku xirnaa dalka Liibiya. Munaasabad kooban oo garoonka Aadan Cadde looga qabtay kadib ayaa dhalinyarada waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen dareenkooda ku aadan in dalkooda hooyo ay dib ugu soo noqdaan.
Maanta waxaan leeyahay sagaal hooyo oo Soomaaliyeed oo walwal ku jiray iyo reerahoodii ayaa maanta farxad ilmahooda ku soo dhawaysanaya, insha Allah. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinaya inuu tahriibka halis yahay. Intii dalkooda rabaan inay ku soo noqdaan, Liibiya kale ma aha keliya maaha, waa wadamada badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin, inay dowladooda diyaar u tahay in dalka dib loogu soo celiyo. Ergey gaar ah oo aniga ah Maryan Yaasiin ergeygoodiyaan ahay, ayagaa hadleen, ayagaa dhibaatadooda sheegteen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanaa in dhallinyaradan noo loo naxariisto, intii wax u qaban karto u qabato. Waxaan kusoo gabagabaynaa, tahriibka waa musiibo qaran.
Aad baan u salaamayaa xukuumadda sharafta leh, madaxda iyo walaalahayba aad iyo baan u salaamayaa. Muslimiintu meel walba ay joogaan aad iyo aad dhibaatana way naga soo saareen. Maanta aad iyo aad baan u dhibaataysnayn, dal shisheeye aan joognay.
Wallaahi horta maanta dhibaato badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah kulli shay, maadaama wadankii hooyadii kusoo noqday dhulkeygii, alxamdulilah. Dhallinyar tahriibaysana waxaan leeyahay dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jirto.
Maanta aad iyo aad baa faraxsanahay maadaama waddankayga hooyo aad imaaday. Keliya xorriyadda wax loo dhigo wallaahi aana jirin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankayga hooyaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntanada. Maryan, dhammaan dadkiina soo dhoweeyay madaxda, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Silic badan baa soo marnay, xarag iyo jayl baa soo marnay.
Marka aad baa ugu faraxsanahay dalkeena hooynaha maanta ugu soo laabanno. Halka dad ka baxaya hadda oo tahriibayo, waxaan ku baaqayaa inay dalkooda joogaan oo maalgashadaan oo ka shaqaystaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si wadajira warbaahinta ula hadleen, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen howlgalka ka socda gobolada dalka.
Salaanka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle oo na waafajiyey guusha maanta ciidanku ay soo hoohiyeen iyo guud ahaan dadka deegaankan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqsoor, annaga iyo daalimiintaas isku miisaan nama saaraayo, oo waxaa xaqiiqo ah nasriga inta wanaagsan oo kheyrka iyo maaragta barwaaqada iyo ummaddan badbaadadeeda inta ka shaqaynaysaa nasriga iska leh. Boqco walba oo cadowga uu ku sugan yahay dhibaatada uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed waa la ogyahay. Taasna waxaa keenay in dadka Soomaaliyeed ay oggolaadeen in dulmiga lagu dulhaayo oo korkooda dulmi lagu falo. Laakiin haddeer waayahan dambe dadka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dulmigan haddaan la iska qaadin Ilaahay roobkiisa xataa inaan la helin. Ilaahay meel laisku dulminayo, dad dulminayo uma naxariisto. Waa tii maaragta xadiidku ahaa, dulmi haddaa aragtiin gacantiina ku zuuliya. Waajibka koowaaduu ahaa. Soomaali hadda waxay u soo jeesatay inay dulmigii iska zuuliso deegaan walba oo ay joogto. Cadowga lala diriraayo waa cadow naxariis darre heer uu ka gaaray quraashada iyo shimbiraha iyo xayawaanka iyo bahaa-inta, wax allaal wixii nool ayaa ceelkan biyaha ka cabaya. Wuxuu ka shaqaynayaa subax walba siduu ceelkan u qarxin lahaa, siduu ceelkan u dumin lahaa. Waxay ku tusaysaa wax nool oo dhan Ilaahay intii abuurtay oo dhan inay la diriirsan yihiin. Wuxuu ka shaqaynayaa laamigaas qof walba oo bani aadan ah, qofka waayeelka ah, haweenka uurka leh oo magaalada loo wado iyo cid walbaa marto, maanta dhan miinuu ku abuuraya. Waxay ku tusaysaa wax arxana iyo wax naxariisa inuusan u hayn. Wuxuu ka shaqaynayaa maanta oo dhan inuu lacag ka baad ah ka qaado qof wax haysto iyo qof aan wax haysanba. Dadaa silsilado ku xirxiran oo goobaha cadowga uu joogo silsilado loogu xiraa oo guryahoodii laga yaabo inaanan dab lagu shidan si ay u bixiyaan ganaax la ganaax. Taa marka waxay ku tusaysaa qofka haddiiba uu heli karo asagaa gurigiisa ku biilan laha. Taa waxay ku tusaysaa inaanan cadowgaasi wax arxana iyo wax naxariisa iyo wax maaragtaa, yacni qofka bani aadamka iska nool, xataa qofka cadowga ahaa xataa intaas laga helaa. Taa marka kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacni kelimad kelimo walboo lagu tilmaamo iyadaa maaragtaa ka ashaadanayso. Marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan say u istaageen waa ku mahadsan yihiin, gaar ahaan reer Galmudug waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa sida ay u soo abaabuleen oo ay maaragta in cadowgaas laiska kiciyo ay maaragta ay ugu soo diyaar garoobeen si ay u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobollada dalka oo dhan ka wada in cadowgan laga sifeeyo.
Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanaa runtii oo runtii howlgalka halkan ka dhacayay amba operationka halkan ka socday ee qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad gudateen waajibaad aan u qaadna qarankeenna, aan u qaadna ummaddeenna, aan u gashanay dareeska aan maanta ku jirno, una dhaarannay xaqiiqatanka. Waxaan dhihi karaa runtii guul la gaaray tan uguma horeyso, tanna uguma dambay doonto idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa in ay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah. Wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayno ma jiraan. Option kale iyo joyce kale haddii aan u hayno waa u keeni lahay, laakiin aqliyadoodii ayaa intaas noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan maanta kadib siima dul saarnaa karaan.
Wax allaala iyo waxay u geysan karaan oo bini aadmi inuu sameeyo aan u bannaanayn way u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqon laheed dhiigooda, hadday noqon laheeday sharafkooda iyo cisigooda, hadday noqon laheeday naftooda iyo maalkooda, wax ay ula hareen ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad la socotaan runtii, madaxweyne iyo wasiir iyo guud ahaan maamulka qiimaha badan oo qof walba mansabkeeda dabcan aan ku xusaayo, xaqiiqatanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray sanadihii ugu dambeeyey. Deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey, laakiin waxaysan weli dadka Soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray, khasaaraha gaaray intay la ekaayeen. Muddo 2 sano ilaa 3 sano ahay aan soo dhaafnay, Al-Shabaab goob ayan ku dagaalamin ay guul kala noqdeen ma jirto. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in maanta dadka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan kara inaysan ahayn. Haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin, maba garan kara wax hadda dadka Soomaaliyeed wakhtigan inay kusoo gaarto maba ahaynba. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexba dhammaan in bulshadii aan kala harin dhinac kastay tahay ay ka go'an tahay inay nimankan la dagaalamaan. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sii wadi doonyaa dardargelinta iyo xoojinta howlgalladaas. Waxaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisii janno uga baryayaa guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada alifleyda ee dableyda runtii ku shahiiday howlgallada kala duwanaaya ee dalka ka socday inta ay ku jireen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Meeshaan dabcan hadal badan uma baahno, just kaliya waxaan kusoo koobayaa dhammaan in allaale iyo inta ka qayb qaadato, qof walba kaalinta ay ku laheeday deegaankan inaan hadda maanta isugu nimaado. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xilliga dalka dib ugu soo celinayso dhalinyaro tababar u jira dalka Eritrea.
Iyadoo dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka socdo deegaana ka tirsan gobolada dalka, ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay kacdoonka shacab ee la xiriira dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo xilliga rasmiga ah ee dalka dib loogu soo celinayo ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo xilligii dowladii hore ilaa iyo haatan aan dalka dib loogu soo celin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaa waxa uu markii ugu horreysay daaha ka qaaday sida uu ku bilowday dagaalka iyo kacdoonka beelaha Soomaaliyeed ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in abaabulka dagaal ay lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayna shacabka deegaanada Hirshabeelle garab istaag u muujiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada ama deegaanada ay kaga sugan yihiin halkaasi. Sidaasi ayuuna sheegay inuu ku bilowday kacdoonka shacab iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee markaasi ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Haatanna waxa uu sheegay in dagaalkaas uu noqday mid laba jibaarmay. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay ciidamada ku maqan dalka Eritrea, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya sheegay in ay qorsheynayso in ciidamadaas sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi dhowaan dalka lagu soo celin doono sida ugu dhaqsiyaha badan ama waqti kastaba ha qaadatee. Waxa uu tilmaamay in ay qeybtooda ka qaadan doonaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta ee bartamaha dalka. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo lagula jiro Al-Shabaab ay ka socdeen qeybo ka mid a dalka, ayna markaasi jirtay hadalhayn la xiriirta ciidamada ku maqan dalka Eritrea xilli dalka uu markaasi lagu soo celin doono, maadaama horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in ciidamada sida ay uga qeyb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab si deg dega dalka loogu soo celin doono.
Doorashadii Xasan Sheekh kadib waxaa in muddo ah khilaaf hortaagan in ay kulmaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed. Haddaba warbixin gaar ayaa waxaan idinkaga diyaarinay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo doorashadiisa waxa uu dhowr jeer iskuday ku sameeyey in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda cusub oo majaraha u ahaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda Itoobiya sidii loo hagaajin lahaa. Abiy Axmed ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la lahaa dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ganacsiga qaadka uu halkaas xiriirkiisa uu kasoo bilowday. Dadka siyaasiyiinta ayaa waxay u arkaan in Itoobiya oo lala heshiiyo ama siyaasadeeda la wanaajiyo ay horumar wanaagsan ee u tahay Soomaaliya, balse Soomaaliya ayaa xilligan waxay u muuqataa mid qabkeeda iyo dowladnimadeeda soo ceshanayso. Wararka qaar ay helayso warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee kulamo hore ay ugu ballameen ee dib u dhac ku yimid. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab u gudbiyey madaxtooyada Itoobiya si uu ballanqaad ugu sameysto ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse madaxtooyada ay arrinkaas iska meermeerisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhammaadka bishan safar ku aado dalka Itoobiya, sida ilawareedyo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku taga dalka Itoobiya tan iyo markii dib loo doortay 15-ka Mey. Xasan Sheekh ayaa horey u booqday dhammaan dalalka dariska la ah sida Kenya, Jabuuti, Eritrea, Turkiga, Imaaraadka iyo wadamo kale oo xiriirkooda Soomaaliya xilligan uu aada u wanaagsan yahay. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay hadda ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxayna hordhac u yihiin safarka madaxweynaha oo la qorsheynayo inuu la kulmo Abiy Axmed. Sida aan xogta ku helnay, ujeedka safarka ayaa ah in ay isku soo dhowaadaan labada dowladood, xiriirkoodana uu hadda mugdi ku jiro. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xulafo ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxaa mugdiga geliyey siyaasadda ka dhexeysa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya? Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh doorashadiisa kadib safarkii ugu horreeyey madaxweynaha oo ku tago wuxuu ahaa dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Masar waxa uu ku tagay booqasho, iyadoona la ogyahay in Itoobiya iyo Masar oo ka dhexeyso xurguf siyaasadeed, taas oo salka ku haysa webiga Niil. Itoobiya ayaa ka caraysan safarka Xasan Sheekh oo ku tagay dalka Masar, waxayna sheegtay in arrinkaasi aada uga xumaatay. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa u socday wadahadal qarsoodi ah oo ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku taga dalka Itoobiya si uu Abiy Axmed ay kala hadlaan waxyaabaha miro dhalka ee labada dal horumarka ugu jiro. Masar ayaa isku dayeysa in Soomaaliya ay u adeegsato in ay qayb ka noqoto cadaadiska la saarayo Itoobiya oo biyo xireenka webiga Niil ee isku haystaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Haddaba safarka la qorsheynayo madaxweynaha dalka Itoobiya uu ku tagayo ayaa waxaa la filayaa in guulo iyo isfaham siyaasadeed uu kusoo dhammaado, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan xiriirkooda uu mugdi ku jiro. Dhowaan telefishinka dowladda Itoobiya ayaa laga sii daayey barnaamij lagu eedeynayo ama lagu weerarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dowladda Itoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo arrinkaas ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in warbixintaas TV-ga ka baxday aysan raalli ka ahayn. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee wararkeena ayaa soo gaarnay. Markana qodobka dibadda: toogasho ka dhacday iskuul ku yaala dalka Ruushka oo arday badan ay wax ku baranayeen. Nin u dhashay dalka Ruushka ayaa ku dhowaad 15 arday waxa uu ku dilay iskuul ay ardayda ay wax ku barataan, halka macalimiinta iskuulka dhiganayn dhaawac u geystay. Nin hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inuu toogasho ku dilay arday wax ka baranaysay dugsi ku yaala dalka Ruushka, isagoona dilay ugu yaraan 15 qof oo isugu jiraan caruur yaryar iyo dad macalimiin ah. Waana toogashadii afraad oo lala beegsado dugsiga waxbarashada ee ardaydan wax ay ku barataan ku yaala waqooyiga dalka Ruushka. Macalimiinta iskuulka ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii dambe ay hanjabaad iyo cagajugleyn kala kulmayeen dad aysan aqoonsanin, balse mararka qaar ayaa waxaa ka dhaca Ruushka goobaha wax lagu barto in ardayda lagu laayo. Saraakiil u hadashay dowladda ayaa waxa ay sheegeen in dadka falalka noocan ku gaca ay u aqoonsan yihiin argagixiso, balse ay dowladda Ruushka ay u dhasheen ama wadanka ay dhacdada ka dhacday u dhasheen. Guddiga dambi baarista ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ninkan weerarka geystay lagu magacaabo Ariij, da-diisuna ee tahay 30 jir, waxa uuna soo cabay waxyaabaha maanka dooriya. Dugsiga nambarkiisu yahay 88, kaasoo arday badan ee wax ka bartaan dalka Ruushka, Ayaa dhacdadan ay ka dhacday, waxaana ilaa iyo hadda la yaaban waalidiinta iyo caruurta yaryar oo halkaas wax ka barata. Macalimiin iyo arday kale ayaa laga soo badbaadiyey, waxaana dowladda ay sheegtay in khasaaraha oo intaas ka badan lahaa. Ninkan hubeysan ayaa toogasho ku dilay 15 qof, halka oo goobta ku dhaawacay ilaa iyo dad gaaraya 24 ruux, oo 22 ka mid ay yihiin caruur, halka qaarkiisna ay yihiin macalimiinta ardayda waxbarayey. Dowladda Ruushka ayaa dadkan hadda waxa ay kula tacaalaysaa dhaawaca isbitaalada ku yaala dalkaas, iyadoona dhanka kale dowladda Ruushka xilligan ay ku jirto dagaal ay iskaga caawinayso dagaal ay kula jirto Ukraine, halkaas oo muddo bilooyin ah halkaas ka socday. Dadka deegaanka ayaa arrinkan la yaaban, waxayna dowladda ka codsadeen in arrintan baaritaan lagu sameeyo. Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaalkooda waxaa ku dhintay kumanaan qof oo labada dal u kala dhashay, iyadoona beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ee warbixino dhowr ay kasoo saareen, taasoo ku aadan in xabad joojin la sameeyo. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.